Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada Isku Filan inta ku xiran meel aad naga daawanaysaan dunida daafeheeda. Waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Soo dhadhawaada. Waa walaashiin Isku Filan oo baryahan hawada ka maqnayd. Yaa waa u diyaargarowdii bisha barakaysan ee Rabadaan. Safar deg dega ayaan galay, insha Allah tacaala. Isma dhahaynin la soo daah, laakiin waxaan aaminsanahay waan la soo daahay. Sidaad u jeediinba, waxaan u diyaar garoobay bishii barakaysneyd oo Rabadaan. Wixii Ilaahay uu calaf ugu dara inaan afriyana diyaar ayaan u ahay, inkastoo ahay islaan iska safar badan oo iska socod badan. Teeda labaad, waxaan qabnaa Qur-aan akhris. Maadaama aan Qur-aan akhris qabno, wixii aan ka gaaro cuntana waa idinla share garaynayaa. TV-ga gabar yaraan ku aamusiyey, Jijiiris ee la dhaho. Intii garanaysaa garanaysa, inta kalena waxaan leenahay barasho wanaagsan, iska raalli ahaada. Sidaan aad u jeediin, waxaan usoo diyaariyey waa miiskii qadada. Sida aad arkaysaan, waxaan usoo diyaariyey waa miiskii qadada. Jikaduna wataasaa, way ku furan tahay, waana idinla wadaagayaa insha Allah. Guryihii Maraykan guri ka qurux badan baan soo degnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salla beeradan America houses taagana wuxuu u ogyahay maba lahaba. Halkaasaa sinkigaasa markii la qadaynayo lagu farxalanayaa. Siciida, maraayadda lagaa dhex arkaa, ka leex. Astaqfirullah alcadiim. Halkaasa sinkigaasaa lagu farxashaa, sidaa ujeediin. Yaa qadada iyo sinkiga saas isu saaran yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan geli rabaa cunto karis. Sidaad ujeediin, halkaa waxaa igu diyaarsan waa qudaaro. Taasi waa jikadii, maasha Allah. Jikada culays badan iyo qashin badan uma baahna. Very neat, very clean, very organized, maasha Allah. Shaqada way kuu fududaanaysaa marka ay qashinkaaga iyo xanfishkaagu yaryahay, laakiin haddii jikadaada ay xanfish tahay, shaqadana way kugu badanaysaa. Marka waxaan taaganahay less work. Qof kasta u fiican tahay shaqada yar saa u dhannahay, special adoo sooman, dad badan afrinaaya. Aad baa idinka raaligelinaya TV-gayga, maasha Allah. Kanna waa fadhiganaga, maasha Allah. Waa guri waasaca. Qadjirisayba halkaa kaartuun ku daawanaysa. Kaartuunkaasaad qayladiisa maqlaysaan, iska raalli ahaada. Maasha Allah, waa balkoonka guriga, viewgan aad u jeediin. Yaa maasha Allah, xaafadan xaafad maasha Allah waaye. Ilaahay hanoo barakeeyo. Inta haysta Allah u siyaadi, inta haysana Allaha siiyo. Waxaan taaganahay, haddaa u malaysa weliga inaad Ameerika iyo Yurub ka raysanin, you can go Africa. Ameerika Yurubna waa ka raysan kartaa, waxa uu ogtahana ma lahan. Kana waa balakoonka. Yaa maasha Allah, halkaas view kale ayaan idin tusi doonaa. Kaas waa fadhiga jikada, daaqadaa ku aadan. Waxba kuma xirin, waxba kuma dhedhejinin. Yaa waxaan taaganahay hawada si fiican ha loo qaato. Yaa hawada si fiican ha loo qaataan taaganahay. Maasha Allah, halkanina sidaa ujeedin shaqaa ka socota, waa jikada. Viewgaas ayadana leedahay, daaqaddu way u furan tahay. Wax aan ku dhedhejiyey iyo wax aan saarsaaray midna ma lahan. Diyaarna uma ihi inaan sameeyo. Yaa waxaan rabaa inaan laydha si fiican u qaato. Guriga haddaa meel kasta wax kaga dhejisid, hawada ma soo gelayso. Muhiim waxaa ah guriga inuu leeyahay meel hawada ka soo gelayso. Marka daaqadan waa daaqada jikada. Yaa simple cleaning. Marka daaqadu saa kuugu furan yihiin, waa iska dareemi kartaa saxsaxada guriga gudihiisa ka jirta. Weli jikadii baan ku dhex jirnaa, insha Allah insidekeeda ayaan haddana guda gelaynaa. Maasha Allah, sida inii sheegayba, waxaan qabaa Qur-aan akhris. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday waxyaabihi aan ugu talagalay galabta inaan idinla wadaago. Inkastoo u badan tahay inaanan ka wada gaari doonin step by step inaan idiin tuso, haddana maasha Allah, tabaaraka Allah, intaan ka awoodo waan idinla wadaagayaa biidnillaahi kariim. Kani waa fruitkii, saladkii, spinach aan raba inaan gooni u sameeyo biidnillaahi kariim. Haddii ujeediin, jikadii saasaa iskugu diyaariyey. Ramadaanka aad baan usoo dhaweynayaa. Qashin badan ma leh, weelal badan ma leh. Yaa Very neat and clean and organized. Gabdho badan ay soo weydiiyey, "Isku Filan, gurigaa degan tahay, guri ma laga helaa?" Gurigaan deganahay at the moment guri kama banaana, laakiin guriga hadii laga baxo waa laga helaa, why not? Waa ujeediin, maasha Allah, neecawdaasa kugu dhacaysa. Haddaad laakiin meel walba jikada wax dhigato, waxa waaye ma wanaagsana. Kule qof kasta fikrad buu leeyahay. To me, waxaan is leeyahay sidan ayaa wanaagsan inaad maaragtay kastoo les ka dhigato weelal. Weligeena jikadeedii saasay ahayd. Waxaan iska jecelahay inaan ka dhigto microwavekii, ovenka mid ka mid ah. Saddex oven gurigayga taala, ka halkaa ku dhegan, ka halkaa ku dhegan iyo midkaan cuntada ku beegarayna. Asagana wuxuu ku jiraa meesha dharka lagu dhaqo, qol kaluu ku jiraa. Insha Allah waxbaan ku beegaraystaa. Okay, waa ujeediin jikadayda iyo way isku furan yihiin fadhigayga sida aad arkaysaan. Ya, tani waa jikadii, tani waa qadadii, sida ujeediin. Halkaas waa sinki lagu farxasho, saabuuntiisii ma isku aadan tahay. Fadhigiina u kaasaa, balkoonkaasuu leeyahay asagana bannaanka saasaa uga arkaysaa neecawdii adduunka kasoo dhacaysa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan leeyahay meel kastoo adiga daawanayso, inta kaa anfacda ka qaado, kaa anficina qashinka ku dar. Haddana waxaan bilaabayaa cunto kariskii. Talaagadeed halkaan bannaanka ii qotontaa, bahalkaa yaraa salka u saaray alwaaxaas. Gawaarida bannaanka maraysa, maadaama daaqada furantay, guuxooda maqlaysan, raalli ka ahaada. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa qof kasta oo channelkayga view ku sameeya, qof kasta oo subscribe saaray. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan usoo geliyaa wax in qof walaalkay ah wax ka qaato, wax ka faa'iidaysto. Soo halkan maanta waxaan ku haynaa haddaad Qur-aan akhris qabtid iyo waxyaalaha aad dadka usoo diyaarin karto, culimada ama ragga gurigaaga imaanaya, si wanaagsan oo qurux badan. Number one waa in lagu imaadaa cuntada adoo dhameeyey. Subaxnimay hadda iita haddaan bilaabayaa. Waa ina cuntada iska karisaa si dhaqso ah, adoo gurigaagu clean yahay oo cuntadaada karsaday oo unsigaaga shitay. Markaas kadib in lagu imaado aad bay u qurux badan tahay. Hadda waxaan leeyahay meel kastoo aad naga daawanaysiinba, kusoo dhawaada Isku Filan channelkeeda. Dad badan ba waxay igu ogaayeen anoo Maraykanka degan, lakin waxaan inii sheegayaa inaan ku suganahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Ya, gaar ahaan xaafadda Parkland ayaan ku suganahay, laakiin dhowaan insha Allah aan ku noqonaa Minnesota, my city. Hadda waxaan leeyahay waa idinkaasa. Wixii su-aala hoos kusoo qora. Mashiinadan haddaa u baahatiin, meelahan kasoo gada, waa inagu direct garaynayaa. Maacuunka oo kale haddaa u baahataan, meelahan kasoo gada, waa idinku aadinayaa. Guriga haddaad u baahantiin informationkiisa waan idin siinayaa. Waa saa inii sheegay, at the moment gurigan guri kama banaana, laakiin waa laga helaa guri.